Waa inay dadkoodii ka soo qaadaan, waayo waa ummadoodiiba dee. Anisaan u arko. Laakiin in inta Lagu eeg, inta laguu soo fariisto, haddii lagu dhaho reer hebelow iyo reer hebel, annaga Jabuuti ciisaha ma nihin, waxaanu nahay ciisaha meesha degee, faaq iyo baaq baad haysaan, reer hebel suweerow in la dhaho miyay qabataa?
Maxay yidhaahdeen? Okay, waayahay, ii galmuud. Marka waxaan kuu fahmay, horta hadalkaagu wuu cad yahay. Waxaad u hadlaysaa beeshii Ciise ee dagaalku ku socday, ciidankii tegey ee u hiiliyey, in ay yacni abaaldhac cod ah uu ka yimid. Sidaasaad u waddaa, soo ma aha?
Oo toosa oo mayga weli oo bilaaxaya, yes.
Okay, halkaa ii joog. Marka waa anaa si fiican wiilkaa Ciise jawaabtiisa looma baahno, taydaa loo baahan yahay. Anaa kuu sheegaya, anaan Ciise ahayn, wiilashaana wiilashaydii yihiin, walaaladay yihiin. Aniga kuwo adeerkay saddexaad dhalay iyo adeerkay koowaad ku dhinteen. Waxaan kuugu jawaabayaa, eeg walaalle, qadiyadda iyo shakhsiyaadka sida xun u hadlayo waa kala laba. Ayada oo shakhsiyaadka xun ee sida xun u hadlaaya hadalkoodu uu socdo ayaynu difaacanaynaa qadiyadda iyo dalka aan leenahay. Madaxda, cuqaasha, waxgaradka beesha Ciise cod ka soo yeedhay haddii aanu ahayn oo dagaal iyagoo ku jira uuna caqligu oggolayn inay sidaa odhanayaan, dadyowgan iska fadhiya meeshan ee ku nafisa ee TikToka u soo maaragta xaraaba doontay waxyaabaha ay ku hadlayaan qori mayno. Hadalkuna intaa waa uu ka culus yahay. Sidaa iyo darteed loo joojin maayo ruux si xun u hadlay. Dalka waa la difaaci. Ciise waa Soomaali. Shalay hadda iyagu dagaal hakradeen, maanta lagu hakran maayo. Itoobiya hadda iyaga laysana, dadka kale u soo socotaa. Halkaas inooga wada, inaga daaya ruux si xun u hadlay. Ruuxa fiican baa lagu daydaa. Ragba dad badanoo fiican baa raciya Ciise ku jiray.
Bal aniga eeg, anigu kumadii Ciise oo dhan baa xun, laakiin waxaan diidanahay oon anigu diidanahoon ka biyo cabi lahay kor biliseed kabas ma dheere inaadeer. Qofka shaksiga ee insaanka ah, qofkii dhintay waa dhintay. Iminka haddaad cayday, haddaad baga dhahdo, qofkii wuba dhintay, ma ogtahay? Danka male tagba xisaabtiisii dhacday. Laakiin anigay xanuun igu tahay adiga, waayo dad baa dhalay, family buu leeyahay qofka dhulka kama bixin walaal.
Inaadeer boosay Inaadeer boosay, laba erey ma ka dhahay.
Cabdilaahi yar aamus, inaadeer Cabdilaahi yar aamus, yaraan hadle, waa kasii baxaya. Waa ninka WS ay ugu qoran tahayna waa salaamaya. Waa nin aragtidiisu ay aad u dheer tahay. Gabadha walaashiina waan salaamayaa, inta qolka ku jirta iyo inta hoos joogtana waan salaamaya. Waxa weeyaan horta fikirada way kala duwan yihiin, hase ahaatee gabadhaasi way hadashay. Horta walaal, wax fadara ah oo shaydaan oo maxaan ku dhahay dulli miidiyaha waa joogaa, waxaasina ummad ma matalo. Anuu hadda nin dhaawacaan ahay, siiba dalka imika waa ka imid oo meel Boorama la yidhaha baa laygu baxnaaniyaa. Waxaana ka tirsanaa, maxaan ku dhahdaayey, maleeshiyada gobolka Faafan, sitina waa kusoo dhaawacmay. Waxaan aaminsanahay walaal, kolley far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa miidiyaha ka hadlaya khaniisiintana waxayna matala maaha. Beesha Ciise annagu jaar baan nahay, maxaan ku dhahay, walaalo badan oo deegaanka ka mas-uulana jaar bay yihiin. Kililkana dee dowlad baa ka jirta oo maxaan ku dhahday Soomaali Galbeed maanta dowlad bay leedahay. Ninka Dhagax Buur ama maxaan ku dhahay Jarar ka imanaya ee Qoraxay ka imanayaana isagaa waddankan mas-uul ka ah. Halkaa markay taagan tahay, Soomaali waxa kala geeye waxa weeyaan eeyna kala dilaya waa aragtidan gaabanayn qaadanayno. Walaal, markay sidaa tahay, ninka Jarar ka imanaya ama Qoraxay ka imanaya ee dhagax maxaan ku dhahdaayey ka imanaya, Qabri Bayax ka imanaya, dee waddankan isagaa mas-uul ka ah. Mustafe, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waddanka isagaa mas-uul ka ah, Sitina isagaa mas-uul ka ah. Markay sidaa tahay, horta waxyaaba maxaan ku dhahay miidiyahana waa iska fadaro, far keligiina fool ma dhaqdaa layidhi. Haddii Itoobiya inagu mid baan ka nahay, Itoobiya waxbay noo taqaanaa, Soomaali bay noo taqaanaa. Hase ahaatee Soomaali sida loo kala furfuro ama qaabka loo macaamilo way baratay. Taasina waa kala gurgurka iskala gurgurayno. Sidaa haddii loo hadlo ama maxaan ku dhahday aan maanta sidaa qacmiheenna aan isku qabsanay, aan isku qabsan weynana, kolley maalinba ama reer ha ahaato ama maxaan ku
Hadalkiisu gaarsiiya anigana walaalayaal.
Ha dhamaystay sugaraado.
dhahday Ama reer ha ahaato ama gobol ha ahaatee, maalinba meelunbaa la liqi. Anuu wiilka Itoobiyaanka markaan waraysto ama Oromiya ha ahaado ama maxaan ku dhahdaye ha ahaado, maxaan ku dhahdaye Amaara ha ahaado, Soomaali horta Soomaali unbuu yahay. Etoobiya dhowr iyo sagaashankaa qiimood qowmiyadood ee lagaga hadlana, marka laysku daro ee Soomaali laga reebana, Soomaali si uunbay u taho, meel xun bay kaga taallaa. Runtaa fiicane. Marka walaal, isku eegan mayno in maanta kolba gobol la cuno. Walaaliheen Ciisena ma matelo ay xunoo khashiinoo dulliyo miidiyaa ka hadlaa. Inamada u dhimanaya, maxaan ku dhahdaayey, Maxamed Subeer u dhimanayna, dalkan iyagaa mas-uulka ah, dalkan iyagaa mas-uulka ah oo looga dambeeya. Markaa walaal waa ka baxay, insha Allah khayr bay noqon.
Ma inaad si wacan baa u hadashay, WSLF na waa mahadsan tahay. Waa ay hadashay intaan dhihi lahaa adaa dhahay, ma fahantay? Keliya waxaan rabay inaan ku darsado walaashay Boss, maxaa la yirahdaa horta, qadiyadan ama Soomaali Galbeed waan wada degnaa, magaalada ama gobolka waan wada leenahay. Ciidamada Liyu Booliska haba lagu kala badnaaday, cid walba ku jirta, ma fahantay? Aniga xataa walaalka New Booliska, ciidamada New Booliska ku jira, wuxuuna joogaa gobolada Ogaade, yacni qaybtan Guday iyo meelahaasuu joogaa, oo maalin walbaba, maxaa la yirahdaa, yani wuxuu diyaar u yahay naftiisa u helo una difaaco ayuu diyaar u yahay, isagoo oo gobolka City kasoo jeeda. So markaas walaalo, ciidamada New Booliska waa lagu wada jiraa, lagu kala badnaa sida hore u sheegay. Dadkeena dad walaalaa nahay. Annagana Ciise ka ahaan yani abaal weyn baan idinka haynaa, maadaama na soo garab istaagteen oo, maxaa la yirahdaa, walaaltinimona tusteen, meel walba naga soo hiiliseen, abaal weyn baan idinka haynaa. Social mediagana fiir, ani xitaa waan arkay ogaadeenka qaar, anoonan yacni kuwada yacni generalizing sameyneynin, ogaadeenka qaar oo aflagaadoonaya ama beesha Ciise caynaya waan arkay, laakiin I move on, looma istaago waxaas oo kale. Dad xunna waa arkaysaa, dad wanaagsan waa arkaysaa. Marka dadka xun ee aan soo arkay, ani xitaa laftarkayda dee walaal uma nacayo. Yacni hadda aniga cousinkayga ama adeerkay waa nin Ogaadeena. Markaas Ogaadeenku waa dad walaalahay baan u arkaa, dad qaraabaan nahay baan u arkaa. Hal qof iyo laba qofna wuxuu yiri, yacni dad bulsho oo dhan ma aragtay looma, maxaa la yirahdaa, looma caayo ama dad looma qaado. Dad badan waxaa jira Ciisa oo abaal weyn idinka haya. Dee dowlad deegaankana waa wada leenahay. Hadduu maanta goboladaas yacni Goraxay iyo Qorxay ama Qabri Dahar iyo meelahaas u dagaal ka dhaco, dee qof walba oo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka degan dhiiggiisu u horeeyaa, ma fahantay? Markaas arrin intaas baan ku dhihi lahaa. Yani wixii aan dhihi rabayba walaalkay WSF iyo walaalkay Maxamed baa hore yidhi. Marka intaas baan ku dhihi rabay. Dadkan ma aragtay social media ka xaytamaya ee mayga isku qaadanaya, walaala ha u arkin inaa anaga dhan saas nahay, ma fahantay? Intaas baan ku dhihi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan, runaantii waan kasii baxayaa.
Haye walaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay inankaasi.
Gabadha Boos Gabadha Boos iyo wiilka WS, aduu dhammaantiin inta meeshaad ku saarantihiin, annaga inaadeer qabiilku waa ina laayay, hase ahaatee dadku waa kala gubsan yahay. Anu hadda nin Samaroonaan ahay, hase ahaatee maanta hoggaanka Soomaali Galbeed dad, maxaan ku rahdaa, Ilaahay wuxuu ku beeray yacnihii dadkii ugu mudnaa. Waxaana horta maanta haddaynu Soomaali Galbeed, maxaan ku dhahaa, nimankaa doora Daaroodayna deganayna, dhulku waa haruu dhacmi lahaa. Inaadeer madaxdayadii baa tihiin, waa nigu daba faylnaa, waa ni aayidsannahay, far keli fool ma dhaqdo. Walaalahayow ee Soomaali Galbeed dhammaantiin, madaarooda haata ama Dir inta ka degan ba haatee, wax dhibaato laysku eeganayaa ma jirto. Maalinba gobol laynaga cuni maayo, insha Allah khayr.
Walaal, waxba aniga waxba idiima diidanin Maxamed, inaad wada dagaalantaan ood meel kasoo jeesataan waa dan adinka idiin taala ee gudaha ee caloosha ah, laakiin waxaa foolxumo ah dadkii dadka ka geeriyooday in lagu gilgilo. Waxaa yidhi toorida ninka kugu dhuftaa iyo kan kugu gilgilaa keebaa daran? Imagine siday dareemi lahaayeen dadkay ka dhinteen dadkaasi, xanuun intee in leeg bay dareemayaan markay ninkaa maqlaan ee saa dhahaya, ee bulsho badan oo weli Jabuuti Ciise iyo Ciisaheena caadigaba ku xidhan ee maaragtay dulmidiid iskula baxay ee la dagaalama dulmiga, markuu caynkaa u hadlo dareen noocee bay dadku qaadi karaan? Ma isweydiisay markay grave ku jiraan, weli markay tacsi ku jiraan dadku oo xanuunkii geerida iyo ruuxii ay waayeen oo intaas sanay kusoo daalayeen, ay soo koriyeen, ay soo ababiyeen, ee uu laga yaabo inuu marcurad ahaa oo laga yaabo inuu waxba dhalin, marka sidaa waalidkiisii iyo wuxuu ka tegaba loogu gilgilo, dareen caynkee baa geli kara?
Waa runtaa inaadeer, waa ku.